10 sanaa jiraayo, tamaandho markaa bislaatay oo weliba xooga bislaatayoo, laakiin markii horena waxbarashadan ku mashquulsanaa, markii dambena shaqadanaan helay. Xaafad markaa aanu jaar ahayn, islaan markaa iyo laba islaamood oo isdhalay baa markaa deganaa gurigaas. Labada islaamood, islaantii yarayd ee carruurta sii dhashay, markaa islaantan yar caruurteedaan anagu isla eegnahay, baa maalin waxay igu timi xafiiskii. Waxay igu tiri "Heblaayoy, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh degan baa tahay, gabadh cagteeda hoosteeda ka socotaa tahay. Waxaan kula jeclaaday inan aanu qaraabanahay." Thank you, Farxiya.
Haye.
Inan aan qaraabanahay baan kula jeclaaday. Inanku waa qurbaawi from Norway. Markaa inankaas ayaan doonayaa inaad xiriir la samayso.
Haye.
Weliba waa inan aan kaa hubo, waa reer wanaagsan, waa reer boqora, waa reer waxa weeyaan reerku lagama sheekeyn karo.
Haye.
Waxaan ku idhi, ma iminka waan shaqaystaa, maad iga daysay? Mayba igu tiri, shaqadan yar, iskuulkan yar waxaanaad ka shaqaynaysa oo kaxaysanayaa, waad dhoofaysaayo, Norway baad ka soo jeesanaysaayo. Waxaan ku idhi, adaaba limit noqonaya, maxaa iskuulkan yar iyo shaqadan yar iyo qoraxdan Afrika ku cadaysay aad ku fadhisaa?
Oranteeda. Haye.
Waayo baan ku idhi, bal lambarkayga soo sii. WhatsAppkaygii bay soo siisay. Lambar markaa oday aan wax isku nahay faamilkayga abaa markaa joogay Norway oo lambarkiisii lambar u eeg baa isoo galay. Okay, lambarkani lambarkii abtigaagu u eegyahay, haa barabyo. Waan qabtay inankii, waan sheekaysanay.
Haye.
Inankii wax bil ka yar wuxuu ii sheegay markaa inuu Norway joogo. Wax bil ka yar markaan sheekaysanayno ayuu wuxuu igu yiri, weligay maan soo guursan, horena maan guursan, qurbaawi baan nahay, halkan aan iskaga daalay, dhaxantaasaa igu dhacday. Haddana waxaan rabaa inaan kuu imaado, sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku soo arko.
Dhaxantuna way u dhacday, qurbaawina waan ahay, nafta ay haysa camal.
Ha, aada weyn.
Haye.
Inanka ma Norway buu ka soo dhoofay wax bil ka yar, ma wadankuu ila joogay oo magaaladuuba ila joogo dhan kaga jiray. Inankii waa kanoo habeenkii dambe, anigu inan yar baan hoo sheekayo, waxaa maan sii arago, igumay soo dhicin airportkan kugu sugayaa dhe oo airportka faraagu la sii istaago. Romantic maan ahayn qof saa nolosha xaggaas uga bahalkaysan.
Haye.
Waxaan sameeyey markaa, waayahay baan ku uri. Habeenkii dambe uu ila soo hadlay, wuxuu yiri, waan joogaa magaaladee, kafeteeri heble igu kaalayo. Kafeteerigii baan ugu tegayo, halkii baan kafey ku cabno, ku sheekaysanayo. Nin xoogaa iska weynoo dee raggaa culus ah weeyaan.
Haye. Ninkaasi ma idin leeyahay inuu Norway ka yimid mise waddan ku joogay? Anu waxaa dhahay ninkaasi 100% waddan ku joogay. Xaaladaha ku jahjahawliya. Haye.
Xoogaa sheekaysana wuxuu igu yidhi, anigu sheeko dheer ma aqaani, sheeko dheerna ma rabo. Ragga sheekada isku fiican iyo dumarka isku fiicanna ma nihin. Waxaan doonayaa inaan ku guursado. Waa araggii isugu kaaya horreysay.
Haye. Haye.
Waayahay baan ku idhi.
Mhm.
Waayahay baan ku idhi. Uu tegey. Markuu tegey wuxuu tegey Nairobi oo ay xaafadoodu degan yihiin buu tegey.
Mhm.
Xaafadoodii buu u sheegay, waa laysoo doonay, waa laygu meheriyey. Markii laygu meheriyey wuxuu yidhi, soo bax, airportka tag, diyaaradda soo raac, Nairobi kaale.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waayahay baan idhiyo, diyaaraddii baan raacay, Nairobi baan tegey. Guri weyn bay reerkoodu degan yihiin, markaa qeyb yaroo kala gooni ah oo ka xidhan oo laba qol iyo kajad iyo gooni u xidhan baa qol ahaan, sariir yaroo iska duuga, daahiyo duugood aragtid inay caddaadeen oo meedhmeen meedhmeen, mushamac yar aduu alaab yar baa laga dhigay. Gurigii haddaan soo galay, yiri, gurigaagi waa kana. Saa u eegay, gurigu ma aha guri cusub iyo dee guri aroos markaa lagu geliyo gabadh cusub lagu guursiyo.
Haye.
Inanka wax badan maanaan sheekeysanayna, wax bil ka yar baan sheekeysanayna. Markii u horreysaan is aragnayna waan ogolaaday guurkiisii. Iima imanoo ima soo kaxayna, waa kan anigii keligay diyaarad laysoo saaray oo aan gurigaas markaan gurigii imina dee guri khataroo waab la odhan karo sharaxan maahayne, wuxuu ahaa sariir yaroo duuga, daahyo duuga oo caddaaday, guri iska nimcaysan.
Waa gartaa.
Gurigii haddaan iska degay oo noloshii halkii ka bilaabantay, waxaa dhacday 3 bilood markaan joogay. Horta koolka hooyo iyo aabe weeye.
Ya.
Maba aqaaniyo waa hooyo iyo aabe, maba aqaaniyo hooyo iyo aabahaygaas, dee waxbaan u arkaa wax iska caadi.
Oo hooyo aabbo yacni ma laha shaxshax.
Ha.
Haya.
Deetana 3 bilood markuu ila joogay wuxuu tagaa duhurkiibuu tagaa, habeenkiibuu soo hoydaa, aroortiibuu quraacdaa, xoogaa buu yar jiifaa, haddana duhurkiibuu tagaa. Marka Barabia meeshu Nairobi maaha, laakiin waa tuulooyinka u dhow, adigu waa Kenya, isla Kenya, laakiin maaha Nairobi. 2 saacadood bay ii jirtaa Nairobi.
Haya.
Oo aan halkii joogno 3 bilood aan joogo ayaa lootarigii baan xaray markiiba. Wuu tegey, wuxuu yidhi waxaan aadayaa. 3 bilood buu markaa ila joogay. Markaan saa isugu nimiba markiiba dee first babygii baan xareeyay. Wuxuu igu yidhi waxaan aadayaa Nairobi.
Haya.
Haye baan ku idhi. Nairobi buu aaday. Halkii hadduu Nairobi ku maqan yahay, $100 bay islaantu ii keentaa marka hooyadiis. $100 oo biila.
Haya.
Waxay igu tiraahdaa hebel $100-kaa buu soo dirayo, biilkii buu inoo soo dirayo, anna biilkaygii waan kaala hadhna, $100-kaa buu kuu soo diray. Boqolkaygii doolar baan qaataa, boqolkaygii doolar baan isku filnaysiiyaa. Waan xanuunsaday, waan tabcaamay, xaaladaha ay jeexjeexay. Waxaa dhacday maalintii dambe ayaa anigoo ah adigu bishii sagaalaad markaa aan gelayo oo aanan laakiin weli gelin. Islaantii horta maalintaan saa la iisoo guuriyey, maalintii ku xigtay intaanu iga teginba ayay hooyadii albaabka igu soo garaacday. Waxay tiri: maxaa ku dhigay guriga oo ku jiifiyey? Gabadhii gurigan loo soo guursaday miyaadan ahayn? Ka soo bax guriga oo kaale guriga ka shaqeeyo, dadka cuntada u kari, adaa gurigan intan la eg laguu soo guursaday.
Haya. Aduma qol maad fadhiisata adigu?
Dee laba guri baanu kala nahay. Maxaa guriga gurigoodu waa geed weyn baa laga sii baxayaayo, waa xaggaa shishe, maxaa gurigooda i geynaya anigu? Laakiin cuntada ninkayga aan u karinaya iyo gurigeyga iyo intaydana ii xidhan waan ku filanahay. Islaantii waxba maan weydiin, lamaan murmin. Haye baan ku iriye, iska tago, iska tagtayo, kamana aan daba bixin. Halkii islaantii maalintaasay markaa gooska ii gelisay. Islaantii 8-dan bilood, 5-tan bilood uu iga maqan yahay, anoo 3 bilood uu iga tegey. Hadday xaggaas si dhaafsana way caydaa, hadday xaggan si dhaafsana way caydaa. Saasay eegtaa, waxay ku tiraahdaa waa maraantani marjo weeyaan. Waxaan sidan u jilicsan banaa ka dhigto soo guursaday.
Haya.
Islaantani waa islaan masiibo ahoo ninkeedii baacisay, odaygeedii baacisay, odaygeedu suu dibadda u wareegayay buu dibadda ku dhintay oo guriga ka eriday, oo islaan la yaqaano oo shar ahoo habar bila ahoo aan cidi u soo dhowaan.
Haya.
Aniguse balaayo buulkaagaa laga galaayay, intayda yar baan soo xidhaay, $100-kaa biilka markay ii keenso gurigaasoo furanayo soo gasho mooye isma aragno. Halkii haddaan joogo ina gabadh jaarka ah baan marmar u wareegayo, gabadha aan u tago, magaalada cid kama aqaani, luqadda waddanka ma aqaani. Ayaan isagii la hadlay maalinta, waxaan ku walaal waan culusahay, meel fogna ma jirtid, odagay guri Nairobi baan jooga, waxaad ka qabatidna anigu ma garanayo. Taleefanka hay soo wicin buu igu yidhahdaa ilaa aan anigu ku soo waco. Waxaad ka qabatidna ma garanayo, taleefankaagiina markaan soo waco kuma helayo, meeshiina cidi iima joogto, ee kaale biliis dhakhtar ige, waan xanuunsanayaa. Uu yimi, markuu yimi dhakhtar buu igeeyey. Maalintii dhakhtarka markuu saa ii geeyey, xoogaa xanuuno yaryar baa laygu soo sheegay, wuu iga soo laabtay, waan kuu soo laaban doonaa iska joogde. Marka habeenkii markuu yimi gabadh baa soo garaacday.
Haya.
Oo le war kumeede, annaga markaa waxaan cunayaa na siinaya, maxaad leedahay dee?
Waad maqlaysaaba?
Haa.
Ayaay ayaay. Waanaad maqlaysaa adigu?
Waan maqlayaa.
Dee caawa sanbiciin baad soo ururisee. Ninka hablow ninkaaga gabadh kale leedahay caawa xaggaad ku maqantay? Ma ka yeeli layd? Haya.
Waxaasba maa dee shidanaaba shidan, anigu dhib anigiiba taydii haysataaye, ma xilli aan buuqay, ma xilli aan qayliyaan joogaa. Waxaa dhacday waan imanayaa, waan imanayaa buu ku yiriyo. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi anigu haddaba dhakhtarkii ku geey, waan kuu soo laabanaya, waan tegaya.
Oo maxaad ka doonaysaa Nairobi? Anigaaba dee umalayo ilmihii koobaad, ina yar baan, cidina meesha ima joogto, maad iska joogtid? Maya, waan soo laabanaya, don't worry.
Haya.
Waayaho teg. Markuu tegey meesha cidina iima joogto, gabadh islaantan gabadhay dhashay oo iyana islaan oo naag weyn oo la soo furay oo marna Nairobi tagta marna joogta baa joogta. Islaanta iyo gabadhuba markay arkaan way caayaan oo waslad quruntay bay iga dhigaan, ees tusad bay intay ii dhameeyaan bay iga tagaan, iskuma salbalaanin. Waxaa dhacday markaa maalintii dambaan xanuunsaday.
Haya.
Fooshii weeyaane xaaladii markay ay jeexjeexeen, inan jaarkaa baan u tegey anigoo luudaya. Waxaan ku iri, waa isagii baan la hadlay, waxaan ku iri, ma ii imanaysaa caawa? Xanuun baa dareemaya. Wuxuu yiri, maya, kuma imanaye, waxba weli kuma ma dhowide, iska daa fulaynimado, iska fadhi walaala.
Haya.
Xaaladii markaan arkay inay ka soo darayso, inan jaarkaa baan u tegey. Inantii baan ku iri, walaal, taxi dee ma garanayo, waxaan ku idhaa hadda luqadan kula hadlo. Waxaan ku iri, walaal, irkaa kaale i raac please, dhakhtarka ii raac, inaan soo eegaan rabaa. Inantii way i raacday, dhakhtarkii baan tagnay. Dhakhtarkii markaan tagnay ayaa laygu yiri, waad dhowdahay, xaaladaada way dhowdahay. Dhakhtarkii baa la dhigay. Dhakhtarkii markii la dhigay oo aan foolanayo, markaa xaaladdu aad ii jexjexday, gabadhii waxay igu tiri, walaalay, wax kastaa kugu dhici kara. Naftu meelay jirta ma ogid. Cidina meesha kulama joogto, ehelkaagii iyo dadkaagii cidinana kuma oga. Maanta haddaad halkaa ku geeriyooto cidi kuma oga. Anigu carruur iyo reer baan ka imi. Waco islaantii iyo gabadhii. Ila iyagaad ilmahan u dhalaysaa, ilmaha suuqa kamaad keenini, u sheeg inaad foolanayso.
Waa runteeda. Haya.
Waa walaa, maad iga daysid? Mayi walaal, maanta waad culus tahay. Waxa weeyaan gabadhu markay xaamilo tahay waxaa la yidhaahdaa qabrigeediiba afka kala haya. Intay nolosha kuu jirto iyo inta geerida kuu jirto ma ogid. Cidina meesha kuuma joogto, wac walaal.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Gabadhii
Haya.
gabadhii si iigu bush gareynaysay waan wacay. Islaantii baan wacay, waan u sheegay, waxaan ku dhakhtarka hebel baan aalaayo, xaaladeeduna waa culus tahay. Islaantii iyadoo ordaysay timi. Markay timi anigoo dee saaladii saaran oo xaaladdu i jeexjeexeen weli umulin, qayladay albaabka kala soo gashay way igu soo dul istaagtay. Naa xaafadaha jaarkaad soo kaxaysanaysaa, naa ma anagaad naga qarinaysaa, naa ma ilmahayga doonaysa inaad qarisid, naa naagaha jaarkaad keensatay, naa anaga waxba noomaa sheegin. Awalba yaa waxaan soo guursan jiray, awalbuu meel baas ka dhacay, awalbuu haadaan ka dumay, awalbuu naagihii. Markaa neerast waxay leeyihiin, maxaa la qaylinaysaa? Dhakhtarka lama ogola in la qayliyo.
Mise jir baad tahay markaa adigu?
19 sano, sanadkaa ilmaha caloosha ku jira 20 sano.
Bal Ilaahay baan kuu dhaariya, waxaa sawirataa adigoo inan yara 19 jira, gurigii hooyada lagaa keenay, magaalo aanad aqoon lagu keenay, uur leh, markii kugu horreysay ay tahay, dhakhtar yaalla, dhibaatadaas ku haysato. Bal ka warrama, maxaa ka xanuun badan? Sheekooyinka qaar waa iska dhegeysanaa un, laakiin haddaad marxaladdaa ku jirto, wallahi aad bay xanuun kulusha. Gabadh yar 19 jira umulaysa markii ugu horreysay ay tahay, waa xanuun waay. Haye.
Islaantii way ii tirisay, iyaday gabadheedii way isku jiibiyeen. Gabadhii islaameede ila joogtay saaka ila soo kalahday ee ilaa caawa idul fadhiday bay ku qayliyeen, naadaa soo kaxaystay, naadiga gabadheer bayna saaray, naadiga sidaanu galayna, gabadhii bay ku qaylineen. Marna aniga bay caayayaan. Qoladii neerasta markaa waxay leedahay, waxaad samaysaan ma aha sidaa inaad samayso. Mar dambe haddaad qayliso oo qof bukaana inaad ku qayliso, yaa kuu ogol? Sharcigee ku ogolaada qof bukaan oo isaga tiisa haysto inaad ku qayliso?
Haye.
Mar dambe haddaad qayliso waanu kaa saareynaa isbitaalka amba boolis baan kuugu wacayna. Aamustayo halkan ay fadhiisato dee kolba iyadoo soo gocanaysa, kolba way godlanaysaa, way godlanaysaa, markay cabaar joogtaba way godlanaysaa.
Haye.
Ayaa waxa dhacday ilmihii markaa waxaan anigu go'aansanayaa, walay aniga xaaladaydii dee xaalad dhashayoo xaalad jeexjeexeeno, waa marxaladda markaas, waa marxaladda ugu adag ee la maro waqtiga foosha. Haddana waxaan go'aansanayaa ilmahan Ilaahay hadduu i kala keeno aniga reerkaas inaan banaanka kala marno, xaafadeydii la hadlo, ninka luusarka warqadeyda ka qaato, ee gurigayga ku noqdo. Ilaahay waa i kala keenayo, laba cashaan dhakhtarkii ku jira foolanayay, inan baan soo umulay.
Inankii markaan umulay oo aan isbitaalkii ka soo baxay baan xaafadeydii la soo hadlay. Waxaan ku uhi maalintii ilmahaasi caloosha ii galay ayuu ninkii iga dhaqaaqay. Nairobi oo 2 saacadood ii jirta buu joogaa. Wax alaale wuxuu ka qabta garan maayo. $100 oo biilo qalalan baa lay siiyaa. Hadal iyo hayaanad iyo waxa ii dheer afxumo. Cidlaan ku dhalay oo markay aan cidla raba inaan ku dhalo aan nafteydaba hibay haddaan noolaan haddaan geeriyoonayo. Markii laygu yiri wac, laygu khasbay aan wacayna, durbaan bay iga dul tumatay hooyadii iyo walaashii. Waxaan doonayaa ninkii warqadiina iga qaado. Waa faamilkaygii markaa. Waxaa laygu yiri waxaad samaysaa, annagaa la soo hadlayno. Waa lala soo hadlayo. Isagu wuxuu yiri reerkayga waan rabaa inaan dhaqdo. Reerkayga waan dhaqanayaa. Waxaas anaa ka raaligelinaya. Waa khalad. Adigu dee Soomaali waad iska taqaanaa, qofku marka u horeysu soo dacwoodo naqaskaa lagu dhajiyaa. Haddaad gar daran tahay haddaad gar leedahayba marka u horeysa naqaskaa lagugu dhajinaya. Waxaa la igu yidhi waa markii u horeysay inan yar baa tahay, haddaad curatay waxa weeyaan waxba furin, ha ku degdegin. Ninkii saasuu yidhi wuu ku dhaqanayaa. Dee wixii dambena loo wada joogay haddana reerkaaga iska dhaqo. Waayahay baan ku idhi. Gurigiisii la keeyo, gurigiisii yimiyo. Waxaan kuu soo sheeko dhaafay markaa habeenkan uu ii imanayo ee aan xaamilada ahay ee aan wacayo uu ii imanayo 2 wiig ka hor anigu 8 bilooda ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi walaashay heblaayo ayaa Norway ee imanaysa Nairobi, maryahayga guriga yaalla iigu soo dhiib. Markaasaan intaan maryihiisii maydhay oon kaawadeeyey, qof 8 bilood ah xaamilo ahoo isagiiba culus oo haddana wax kaawadeynaya aan kaawadeeyey. Kaawiyadaan ku kaawadeynaya waa kaawiyadii malaha dee miis la saarayo lagu istaagayo iyo adigoo fadhi mar foorarso mar jilbaha dhulka dhigo. Dharkiisaa intaan ugu wada kaawadeeyey saa u dhiibiyey dharkiisii.
Yaa ilaahi, maxaa masaakiin masaakiin.
Ayaa oon boorsadii saa ugu guray ayaan walaashii u dhiibay.
Haye. Haye.
Walaashii banaankay taagan tahay, ilmo yaray dhashay ii soo diraysaa. Naagta naga kan ku dhe dee dharka naga kan ku dhe. Naagta maxay leedahay? Naagta isla jilcinaysaa bay walaashii banaanka ka leedahay, iima soo gelayso xitaa.
Haye.
Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi xoogaa uu joogay gurigii ayaan oo xoogaa uu nala joogay ayuu maalintii dambe naga tegey. Nairobi baan tegayaa, waan soo laabanayaa ayo teg. Markuu tegey second babygii baa soo baxay.
Haye.
Awel hayla soo hadlin anaa kula soo hadlaya bay ahayde, iminka taleefankiiba uu goostay. Walaa waanu ila soo hadlin walaa waanu iiga qaban.
Haye.
Ma tegey oo Norwaydiiba ku noqday, Nairobi buu joogaa, ma aqaano. Lacag waxaa ii timaada $100. Ilmo yar baan haystaa oo markaan waxa weeye
Acuudu billaahi min Balyaabkan eeg, balyaabkan eeg. Haye.
Ilmo yar waxaan haystaa markaa de yaro aan markaa dhowr bilood jira. Ilmihii labaad baa calool xaalada jeexjeexay, marxalad dumar baan ku jiraa. Waxaa dhacday markaa gabadh walaashiisa baa isoo wacda oo Maraykan joogta.
Maraykan joogtaa?
Haa.
Haye.
Gabadhii walaashiis baa igu tiri walaal ii waran. Markaa waa gabadh weynoo hablalehoo iyadu dee maamo weyn ahoo dee ninkan isagaaba nin weyn ah oon aabbahay wax yar ka yar. Gabadh weynoo cadde caruurteedu hablaheedu aniga ilaala eegyihiin oo maamo weyn oo Maraykan joogta ay la soo hadashay. Waxay igu tiri walaal heblaa ii waran. Waxaan ku waan fiicanay walaal. Xaaladaada ka waran? Uur baad leedahay baan maqlay, ilmana ilmihii yaraa ka waran, see tihiin? Haa walaal, waan iska fiicanay walaahi, waan dadka ku xanuunsadaanahayo, maalin dhaweyd waan xanuunsado, dhakhtar baan tegayo. Haddana waan iska xanuunsanayaa walaahi.
Haye.
Haa, isla ninkii ma kula soo hadla? Maya walaal, ilama soo hadlo. Muxuu walaal ilama soo hadlo, taleefonna igama qabto. Nairobidan horta muxuu ka qabtaa? Markaasay igu tidhi Nairobi wuxuu ka qabtaa.
Nairobi hore Norway dheh.
May, Nairobi baan ku ogaade, anugu Nairobi baan ku ogaa.
Norway miyaa meesha lahaa waan joogaa.
Nairobidan Maya, ma Norway markii u horeysay igu yiri waan joogaa, laakiin intan aan isguursanay Nairobi baan tegayaa bay igu dhahaa. Nairobina 2 saacadood bay ii jirtaa.
Haye.
Nairobidan muxuu ka qabtaa walaal? Markaasay igu tiri Nairobi wuxuu ka qabtaa naag buu qabaa, naag ayuu meesha ku qabaa.
Haye.
Maalintii noocaasa, taariikhda noocaasa, bisha noocaasa buu guursaday. Waa maalintii igu lahaa dharkiisoo dhiib, dharkii aan kaawadeynayey ee aan ku feedhajabayey waaba dharku ku aqalgelayey. Walaashiina ay u qaadisay, walaashii baaba arooska ka qayb gelisay. Anigoo xaamilo 8 bilooda dharkan kaawadeynay een mar jilbaha dhulka dhig, mar salka dhulka dhig, marba dhinac u jiifso, marba dhinac u fadhiisa aan ku kaawadeey, waa dharku ku aqalgeliyey.
Inaa lillahi.
Bal sawiro gabadhay, adigoo xaamilo intaad saa u kaawadaysay 8 bilood, kaawiyadaba aan qaadi karayno, tacbaana oo dharka saa u sii laalaabtaas tiri xaajigaaga ka geeji ka muuqata kaawiyada oo uu gabadh kale ku
Laakiin Faadimo, maxaa ka sawiran? Ta ku khiyaamanaysa ninka kaa qaadaysa waa gabadh. Tan maryaha kaa qaadaysa waa gabadh. Kuwa u ciyaaraya guriga hagaajinaya waa gabadh. Kuwa kula jooga guriga jooga waa gabadh. Sodooda ku cadaabaysa waa gabadh. Dumarku iyagun baa is cadaaba. Dumarku hadday iyagu isku naxariisanayaan waxaan mabay dhaceenba.
walaahi
Faar xaaladaha kuma jeexjeexeen.
walaahi iyagu walaahi iyagun baa iscel.
Arrimo badan bay dhaceen. Idinkaa is cadaabay. Idinku is eersada. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso baan ku uri yaa, markaasay igu tiri walaalo horta reerkaygu waa reer xun.
Mm, mm,
Reerkayagu waa ismadhaantay dhashid.
mm,
Hooyaday maaragta, hooyaday aabbaha iyada eriday, kaba yaryar oo naarta ay ka soo saartay bay u xidhay.
mm.
Banaanka suu u wareegayey ayaa markii dambe gabadh yar uu guursaday oo gabadh yareed waxaan isnidhay dee intuu silic meelaha ugu dhiman lahaa bal gabadh yar way sida u qaada. Markay gurigii ka eriday oo dadkii oo dhan ay u diiday.
Haye.
Halkaasaan ku biiri jirnay, halkiiba ku dhintay, ku geeriyooday. Mar hadduu gurigaygii intaa la eekaayo qasrigaygii aanu ku dhex dhiman, dee waxay nuun la mid tahay qofun banaankaa ku dhintay suu wareegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaa walaashay hooyaday waa islaanta noocaasa, cidna lama heshiiso, walaa kuwa ay dhashay, walaa odaygii annaga naga dhalay, walaa Soomaali kale.
Mm,
Waan ogahay inay kugu xun tahay, ku maagtay, ku aflagaadayso. Walaalahay ka daran ninkani waa luusar.
mm,
Balwad baa dishay. Guurka khasab baa loogu guuriyey. Gabadhii adiga ku soo mishinka ku soo gelisay ee waxaan kugu samaysay xaafadaydu waxay siiyeen lacag, waxay yidhaahdeen meeshaa doonta ka keeno gabadhaan aqoonu ka
mm.
ee gabadhii ku soo xerogelisay ninkan ku tiri qorbuu ka yimi. Qorbo weligiisba noloshiisaba ma tegin qorba.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Noloshiisu jaad iyo sigaar inuu balwad u fadhiyo un weya. Naagta hadda uu guursaday reerkayagaa ka dambeeyey, hooyaday iyo walaashay ayaa ka dambeysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Naagta hadda uu guursaday nin madoowa bay carruur u dhashay, oo xitaa ma aha gabadh. Gabadh hadday ahaan lahayd adigoo kale maxay maanta iga dhibi lahayd?
Subxaanaka yaa cadiim.
Haba dhashaba
Subxaanaka. Haye.
haba dhashaba caruure, hadday ahaan lahayd gabadh asturan sidaadoo kale maxay iga dhibi lahayd? Waa naaqayasha.
Waa naag laba af leh.
Haa, keliya ata maxay uga dhimanayeen inay adiga ku xumeeyaan, ku qalbad jebiyaan. Aniga waxay ila noqon weyday, anigu hablaan leeyahay. Adigoo sidaa laguu bahdilayo, saa laguu xumeynayo, sidaa laguu dulaynayo, waanu adkeysan waay. Leanna waxaan maanta kuu qariyo, dulmiga maanta aan kuu qariyo, dulmiga aan ku aamuso, dulmiga aan reerkayga la qabo, berri hablahayga laga jaraya.
Wallahi runteedii billaah. Wallahi beenteed maaha. Gabadh fiican bay ahayd gabadhaas. Imsaa saas samayn lahaa gabadhaas samaysay. Imsaa samayn lahaa. Yaa. Haye. Ma samayn leedeen hablo mise waad ka qaran leedeen inankiina aad la jiri leedeen?
Een,
Ilaahay baan ku dhaariyay. Idinku runtu sheegaya. Haye.
Markaa walaalo, Ilaahay ha ku kala keeno. Ninkaasna anigu kuu sheegay, adigu saad ka yeelaysa adigay kuu taalaa. Aniga laakiin walaashay ahaan waxaad iga soo dalbato eed iiga soo baahato diyaar baan kuu lahay.
Mm.
Arrintii way igu cuslaatay. Keliya ta maaha ninkani inuu naag qabay, ninkan dhoofkii xitaa uu igu soo xerogeliyey waa beentiis. Waa nin alkaluustoo nolosha ka dhacay. Cabdiqaadirow, isagii baan wacay. Islaantii baan u tegey, islaantii baan intuu isagii telefoon igama qabanaya.
Mm.
Albaabkii baan ku garaacay, gow gow gow, weligeed ba albaabkeeda kumaan garaacay. Albaabkii bay iga furtay, waayo waa aniga iga fur. Oo maanta waad soo dheeraatay, maanta maxaa doonaysa?
Markaasaan kuhi waxaan doonaya anaa kuu sheegay iga leexo. Ma taagnaan kara markaa, dhiig la'aan bay haysaa, xaalad dumar baan ku jira, ilmo yar baan wataa, istaaggaa i dhibaya. Waan dhaafay fadhigii, waan fadhiistay, waxaan ku uri inankaagii soo naagumaad guurin oo naagumaad darin, warqadaydii baan ka rabaa saacadda adaa naagu guuriye iiga soo qaad.
Hmm.
Markaasay igu tiri oo yaa waxaa ku yidhi bal isug, bal fadhiiso, fadhiiso, bal fadhiiso, bal fadhiiso, waad culus tahay, iska fadhiiso bal. Halkanay ka wareegtayoo qolkay gasho, taleefankii bay garaacday, isagii bay markaa la hadlaysaa. Aniga markaa dhegtaa ii taagan, laakiin iyadu waxay isleedahay kuma maqlaysa. Markaas waryaahe war dambeysay.
Haya.
War way ogaatay, way ogaatay. Way ka soo baxday, waxay ku tiri dee bal istaji, shaydaankana iska naar, weligeed baa la guursan jiray, hadduu guursaday weligiiba ninaa guursan jiray, waxa weeyaan adigu carruur baad noo haysaa, markaa waxaad samaysaa bal shaydaanka iska naaro, uu imanaya isaga wada xaalaysa.
Hmm. Hmm.
Gurigaygii baan imiyo, isagoo ordayaa yimi. Isagoo ordaya markuu yimi wuu ila soo hadlay horta. Maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri maxaa kugu dhacay iyo eedadaa iyo meeshaad ka timi waree warqadaydii. Warqadaydii ii soo dir.
Hmm.
Markan marxaladani igu dhacayso aabahay xanuunsanayaa laysoo sheegay oo kansal ku dhacay.
Hmm.
Oo markaa xaafaddu ay rabeen inay qaadaan oo xaafadii shoogaasa haystay. Markaa xaafadaydii lamaan wadaagin. Leanna marxalad ka weyn marxaladayda xaafadii taale.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa warqadaydii. Markaas warqad maxay de? Warqad kuma siinayo. Waad kibirtay de. Gurigaaga joog. Yaa waxaa kugu yiri? Albaabkii markaan ka furi waayo haddana igu soo garaacaan ka furi waayo igu soo garaacaan ka furi waayey albaabkii aan ku dhegaystay ayuu iska laabtay.
Mhm.
Markuu laabtay bishii dhammaatay islaantii ku tiri inankayga soo albaabkii kamaad furi waayin dee bil bishan ku biili karis xun iyaduna ku murudla.
Boqolkii yaraa boqolkii caatada Lagaa jar.
Haa. Haa. Haa, adiguna dee ku wax li'it biilkii dee uu jartay dee biilkiisi dee ninkaad eridi muxuu biilka ugu soo diray?
Hmm. Hmm.
Oo biilka maanuu iisoo diray mise ilmihiisana uu soo diray? Dee maxaa ma ilmaha ayaga anaga haddaad noo keento guriga intaa leg buu ka dhashay wuxuu cuni waa imaaye.
Hmm.
Gabadhii baa soo garaacday, waxaan ku uri walaashay saasuu iigu yiri. Biilkii ma lagu siiyey bay igu tiri. Maxaan ku uri may, waxa laygu yiri uu goostay. Markaasay igu tiri boqolku ku siin jiray walaal, horta hawshuna way igu badan tahay inaan kaaga badiyana way ahay, laakiin bal horta boqolku ku siin jiray anaa kuu soo diray, cidnana ha iskaga sheegin.
Waa inantii markii hore kuu sheegtay walaalkii walaashii ahayd.
Haa.
Wallahi gabadh fariid ahayd taas. Haya.
Boqolkiiba iisoo dirtaa inantaas iyadunbaa ila hadasha meelaan u cuskado cidaan u sheego bal adigoo xaalad dumar ku jira oo ilmo yar haysta oo magaaladan cidna ka garanayn oo xaaladaasi kugu dhacday oo xanuun iyo stress iskugu kaa darsamay bal sawiro.
Haya. Hmm.
Cidaan wax u sheego iyo cidaan ku nafiso iyo cidaan la hadla ma jirto. Xaafadayadiina problem kale iga haysto, aabahay baan ka warwarsanay.
Hmm.
Culaysyo badan baa i saaray. Waxaa dhacday ninkii sidii islaantu markay timaado guriga way qaylinaysaa: inankaygii baa dabad wareeg ka dhigtay, inankaygii baa banaanka wareegaya, inankaygii baad albaabka ka xidhatay, ma gurigoodii isaga gurigoodii ayaa naag xun adigoo oo xaggee ka yimi ayaad albaabka ka xidhatay.
Haya.
Islaanta lama hadlo oo uma tiriyo oo uma jawaabo. Waxay igu samaysaba inantaa ay dhashay wanaagsan ayaan ku ilaaba. Baasaboorkaygii aan wadanka ku soo galay maalintaan saa u soo galay buu qaatay.
Haya.
Baasaboorkaygii isagaa haysta.
Hmm.
Haddaan tegi lahaa waxaan sir iska tago boqolkan laguu soo dirayo intaad tagto iska bax, ilmahaygan yar aan haystaa ma haysto sharci, anigu sharci ma haysto. Jidka haddaan mari lahaa, dhulka haddaan mari lahaa, waxaa la yidhi ciidanku gabdhaha way kufsadaan, aniguna uur baan leeyahay, markaa nafteedaan u cabsaday.
Haya.
Meeshan luqadii waxba kama garanayo.
Hmm.
Waa lay ilaaliyaayo ilmaha yar waa laygu ilaaliyaa. Haddaan baxayoon xaafadda jaarka aadayo waa lay daba socdaa, waa laygu hubsadaa meeshan joogo.
Hmm.
Een, Haddaan xanuunsado, qof bukaana baan ahayn, dhakhtarkoo kale galo, ilmaha yar aan uga tago. Ilmaha yar waxay siinaysaa islaantu cunto 3 casho kijada iska taalay oo ilmaha yar calooshiisu ma qaadi karayso, bacteria ka dhalata cuntada haddii ay taalo aan fridge la gelin, ay iska taalo meel cidlo ah. Cuntadii bacteriadu ka dhalatay baa la siinaya. Waxaan u imanayaa ilmihii yar oo xanuunsanayo tacbaan ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma cunto ilmaha yar baa la siinaya cunto dhowr cisho taale?
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Waxaa dhacday markaa gabadhii baan ku uri, walaalay, haddaan iska tegi lahaa oo aan xaafadeydii tegi lahaana, baasaboorkii uu iga qaatay. Waxay igu tiri, bal horta iska umul, markaad umusho ee Ilaahay ku kala keeno, hadda way ku ilaalinayaan, cadaadis badanna waa ku saaran yahay. Anigu xaafadda waxaa lama qabo. Shalay markay ku soo guursanayeen ninkaa luusarkaa gabadh islaameed ha ku lugoynina baan ku idhi. Waxaa laygu yiri annagaa biilayna, isagoo caruurtun hadduu ka dhaldhalo, waxa weeyaan annagaa biilayna, annagaa biilka qaabsanayno. Walaalahay wadanka waxay ku leeyihiin kambaniyo waaweyn, waxay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn, waxay ku leeyihiin guryo inta halkaa joogta. Annagaa qaybsanayna biilka bay yidhaahdeen. Hadda markaan la soo hadleen ku idhi, inantanoo biilkii ka jartay ee miskiinta ee xaamiladana idiin ah, ilmaha yarna idiin haysa, aakhire Ilaahaygu idin weydiinaya biilkaas shalay lahaydeen annagaa biilayna eed madaxa u soo geliseen ninkan siiyana. Waxay yidhaahdeen mid kasta wuxuu yidhi anigaaba taydii haysata, anigu halkan hadda ma awoodo anigu. Mid kastaaba cudurdaar buu sheegtay. Anigana hawshaa igu badane, hadda mana shaqeeyo walaalo, waxaan sameynay boqolkaa hadda ka badan kuuma awoodo, laakiinse haddaad dhakhtar u baahato, haddii xaalad emergency kugu soo dhacdo, diyaar baan kuula ahay.
Hmm.
Waana caruurtana way kaa reebanayaan haddaad tidhaahdo waan tegayaa. Dee waxaa ogaadaan waxay noqonaysaa inaan anigu intaan imaado aan kaa maaweeliyo, deednaad carruurta saa kula baxdo.
Haya.
Waddadaad mari lahaydna waan kula raacin doonaa.
Hmm.
Laakiin hadda iska joog, iska umul, waxba stressna ha isgelin. Haye baan ku uriyo. Sidii haddaanu joogo stressta iguma yaraanayo, khasab waad fikiraysaa, waad isweydiinaysaa. Inan jaarkaa baan markaa u tagaa, xoogaa la soo joogaa. Inantaa jaarkaa baan ka imaadaa. Inanta jaarka markaan saa uga imi oo aan saa u fadhiyo madbakhiyo dab shidanayo, rabo inaan cunto karsado, bay waa goor markaa maqriba islaantii halkaa ka soo gashay. Inankaygiiba saa wareegaya, adiguna saasaad u wareegaysaa, halkanaa beerku ku ballaadhay, gurigaygaad saa ugu naaxday, gurigaygaad ku qurux badna. Xagaan ka naaxay? Dhiig la'aan baan la bararay bararay bararay, ilmihiina waanu sidaa.
Hmm.
Islaantii lamaan hadlin. Islaantii intay kabtii la baxday bay la dhacday.
Way ku dilaysaa?
Haa, kabteedii intay la baxday
Ow. Islaantaa ma iska celin laydin, hablow? Ma iska celin laydin intaad qabataan? Islaanta gebigeeda ma isdhaafin laydin? Digsi madaxa ma u gelin laydin? Maryan run horta u gelin layd. Naa islaanta iska celi lagugu dhufay oo iga calaysisay. Waxay islaantan u jiibsanaysa. Ilaah baad ku dheer iska celiseen.
Ilmihii yaraa baan dhabta ku haystaa, ilmihii kalena xaamilaan ahay.
Hee.
Kabtan waxaan ka ilaalinayaa iskama qabto ee iga daa hooyo, ee iga daa xishooda unbaan leeyahay. Ilmihii yaraa baan markaa madaxa uga ilaalinaya, ka yara naqana dhabta ku hayo.
Hmm.
Waan is leeyahay kabtaasi ilmaha yar adigood qaadi karaysaa, ilmaha yar ma qaadi kara, ilmaha yar ay kaaga dhici.
Hmm.
Ilmihii yaraa baan ka ilaalinayaa. Ilmihii haddaan ka ilaalin, islaan markaa jaarka ah baa qayladii maqashay. Islaantii baas albaabka furan ka soo gashay. Markaas islaantii markay aragtay intay kabtii xidhatay bay tiri, way ii tirinaysay, caawo dhan bay ii caayeysay, hooyadeed baan ahay, igamay xishoon. Wixiiba iyadaa bedeshay inaan iyada ku sameeyey.
Hee. Hmm.
Waan fadhiyaa, islaantu way aragtaa inaan fadhiyo oo aan ilmahaygii haysto, aanan kicin xitaayo. Deetana islaantii baa tiri, inanta yar xilligaa maqaariibta maqribkaas, inanta yare ilmaha yare saqiirka orod iskaga tag, naa orod iskaga tag, oona dee taqaana inay habar bela tahay.
Hmm.
Ilaa jaarkaagu waa shabeel aan laguu dirsanay,
Hmm.
waa ilaalaan laguu dirsan jaarkaagu u taqaanaba, naa orod iskaga tag bay ku tiri inanta yaro. Islaantii baa iga kaxaysay, albaabkaygii baan iska soo xidhay. Islaantii lamaan hadlin, juuqumaan odhan, jaaqumaan odhan. Ninkii salaamaha igama soo qaadin. Aabahay baa markaa wax laysoo sheegay geeridiisi.
Hmm.
Culayskii saarnaa geeridii aabahay baa iigu darsantay. Xaaladihii si toosa iisii jeexjeexeen. Xaafadayadii ima oga, reerkayagii ima oga. Aabahay hadda bil buu sii mootan yahay. Hadda xaamilaan ahay, bishii sagaalaad baan galay. Ninkii halkii baan kala taagannahay, islaantii halkiiba iigu tirinaysaa.
Gurigaa cidladaa baan ku oodanahay. Gabadhaasi markaa ducay dalbanaysaa. Koley waan caawiyo anigu si gaar ahaaneed ayaan u caawiyey, halkan inan kastaan ka sheegay, laakiin u duceeya. Caawa keliya waxay idinkeeda ka rabtaa waa duco.
Subxaan Allah, ehelkoodii aaway?
Waa tan aabahay markii isaa sheekadu u dhacdayna waxay tiri aabahay baa xanuunsado, xanuunkii culayskii saarnaa ugumaan darin culayskayga. Markii dambena aabaa geeriyoodo, geeridiibaa dee waxa weeyaan dhacday. Marka hadda waxaan is leeyahay iminka bil baa ka soo wareegtay geeridii aabbo, haddaan is leeyahay aad hooyo iyo xaafadii u sheegtid oo intaad la hadasho aad u sheegtid sida xaaladdu tahay, meeshay xaalad marayso. Laakiin markii horena aabbaa ku xanuunsanayay, reerku xanuunkadiisa ku soo dhacay oo kansar lagu sheegay, ay marba meel u qaadeen oo la shawaqsanaayeen. Markii dambena uu geeriyoodo, geeridii ayaan reerka ugu sheegi karay.
Waa la caawin karaa, waa la caawin karaa. Waxaas dadka waxaasoo kala haystaan, dhibaatadaas kala haystaan, haddii run tahay oo aan soo xaqiijino, si fudud baa xitaa looga soo saari karaa, waa la caawin karaa. Ya.
Haa, maya, halkan kama sheegayno hadda, laakiinse kolley haa aada wey.
Wallahi billahi waa dhibaate. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi waa dhibaato, wallahi hableena dhibaato badan baa haysata, dhib badan baa jira. Horta dhaqankeena uu weliba dhaqankeeni hore keenay wax badan oo dhaqankeeni hore ku fiicnaana way jiraan oo aynu ka tagnay oo dhaqankan dambe uu wato, ma fahanteen?
Aada wey.
Marka hablaha dhibaato badan baa haysta. Hadda labadaa sheeko caawa Faadima ay ka sheekaysay waxa weye calool xanuun wey, laba sheeko calool xanuun bay ahaayeen. Laakiin dhibaatada ugu weyn